Howlgalku si guula ayuu u soo dhammaaday. Wuxuu ahaa natiijo dhammaystiran, mana jirto waxaan u sii wadno. Taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Jenaraal Bagheri, ayaa sidaasi hadda sheegay kadib weerarkii xalay ay Tahraan ku ekaysay Israa'iil, kaasi ay u adeegsatay diyaarado aan duuliye lahayn iyo gantaallo balaastig ah. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay gudaha Israa'iil xalay, iyadoo Israa'iil oo kaashanaysa Maraykanka iyo UK ay sheegtay in nidaamka difaaca cirka ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallada. Inkastoo la xaqiijiyey in gantaallada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay gaadheen gudaha Israa'iil, haddana lama soo warin wax dhaawac ka badan. Balse Iiraan waxay xalay dunida tustay inay dhaafi karto difaacyada Israa'iil iyo xulafadeeda, ayna samayn karto wax kasta. Waa markii ugu horraysay oo Dahraan ay weerar toosa ku ekayso Talaabiib kadib sannado ay dabada ka riixaysay islamarkaasna ku jahaynaysay kooxaha ay taageerto ee Xisbullah iyo Xamaas. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkani jawaab uu yahay weerarkii ay Israa'iil ku deshay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Iiraan, kuwa ah oo Israa'iil ku duuqaysay Dimashaq. Dagaalku wuxuu saameyn ku yeeshay dalal badan oo Carbeed oo ku yaal Bariga Dhexe, kuwa uu si ku meel gaadha u xidhay hawadooda kadib weerarka Iiraan ay ku ekaysay Israa'il, waxaana la hakiyey duulimaadyo badan, halka kuwo kalena la leexiyey. Qaraxyada diyaaradaha duuliyaha lahayn ayaa ku dul hoobtay Jordan iyo Ciraaq, balse Falastiin iyo Qase xalay waxay u ahayd habeen nasasho yar tan iyo 7dii Oktoobar oo ay ka nasanayaan xasuuqa aan loo meeldayin ee Israa'il, dabaaldegayaana ka dhacay gudaha masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta waxaada isugu imanaya shir deg deg oo ku saabsan weerarka Iiraan ku ekaysay Israa'il, sida uu sheegay madaxweynaha golahaasi. Kulanka waxaa dalbatay Israa'iil oo golaha weydiisatay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay u aqoonsado goluhu urur argagixiso. Shiinaha ayaase dhankiisa ka gaabsaday weeraradan. War qoraala uu soo saaray ayuu dalkan codka joogtada qayaxanle ku sheegay inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda sii xumaanaysa, isagoo intaa ku daray inuu dhinacyada ay khusayso ugu baaqayo inay isxakameeyaan kana fogaadaan in xaaladdu sii kororto. Shiinaha oo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo dhow lala Iiraan ayaa Maraykanku ku cadaadinayay toddobaadyadii lasoo dhaafay in uu Iiraan ku cadaadiyo inaysan qaadin weerar argoosa. Si kastaba haatee, saraakiisha Maraykanka ayaa si gaara u sheegay inaysan arkin inuu Shiinuhu cadaadiyey Iiraan, sida ay qoray wargeyska Financial Times. Tani waxay ahayd weerar toos oo aan horay loo arag oo Iiraan ku qaaday dhulka Israa'il iyo xulafadiisa muhiimka ee Maraykanka. Sida uu Maraykanku uga jawaabo waxay ku xidhnaan doontaa baaxadda weerarada Iiraan, noocyada hubka ee la adeegsaday iyo inta uu leegyahay khasaaraha. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxay u badan tahay inay ka wada hadleen jawaab celin suuragala maanta, sida ay qortay CNN. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu xaaladda dejiyo intii suuragala, balse falanqeeyaasha Bariga Dhexe waxay qabaan inuu ula booc loogu tukubayo Iiraan.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.